Xubnaha mucaaradka oo maantay kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho, dhaan madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si wadajira uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxayna sidoo kale guud ahaan taliyaasha ciidamada qalabka sida ee dalka uga digeen in xilligan, sida ay sheegeen, loo horseedo dalka amni darro iyo weliba muddo kororsi. Xubnaha mucaaradka kulanka maanta ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho sidoo kale waxay si wadajira u soo dhoweeyeen go'aankii uu qaatay taliyaha ciidanka booliska, gaar ahaan qaybta booliska gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John.
Taliyihii booliska ee gobolka Banaadir, Saadiq John, raalli ha laga ahdo, magac kale aad uma aqaano, laakiin waan rajeynaya in magacaas la wada fahmayo. Tilaabta uu qaada runtii waa tilaab aad aan usoo dhaweynayno, muujinaysa xilkasnimo, dareen muwaadinnimo iyo mas-uuliyadeed, ayna tahay saraakiisha kale inay raacaan arrintaas.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliya Saadaq oo garaawsaday in la soo gaaray wakhtigii uu shacabka iyo dalkiisa u helin lahaa, oo fahmay inaan la oggolaan in xildhibaanada la caburiyo, inaan muddo kordhin lagu samayn baarlamaan isagaba wakhtigiisu dhammaaday, inaan ciidan ummadda Soomaaliyeed lagu caburin. Taliya Saadaq wuxuu muujiyey tusaale ay mudan tahay in dhammaan ciidamada kale ay ku daydaan.
Ee xoogga dalka oo ugu horeeya taliyaha in uu fahmo meesha loo socdo, inuu fahmaana filaya meesha loo socdo, inuu fahmo oo uu kuwaana qaato, oo intaysa xeerihii fandhaal dhicin oo Farmaajo xil ka qaadin, saraakiil badan oo ka qaadi doonaa, inay ayaga isgartaan si sharaf iyo karaamo leh ay dadkooda ku soo dhex istaagaan oo ay dalkooda ugu hiliyaan, ayagana aan ka rajaynayna.
Saadiq John saaka hadalkiis waa dhegeysateen. Wuxuu dhahay dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaba maraa laysdooro jiray, ha laysdoorto. War xun ma sheegin ninkaas, qof ma cayn, qof ma aflagaadeyn, qof aan dilaa ma dhihin, qof kuma duulin. Wuxuu dhahay war dalkan dastuurow leeyahaye, dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaa laysdooro jira, ha laysdoorto. Wakhtigii waa dhammaaday, baarlamankan meesha fadhiya wakhtigii waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidannahay. Mas-uuliyaddii la saaray oo uu u dhaarto kutubka Qur-aanka gacanta u saaray oo ka soo baxay maanta. Bini aadan waaye, shalay ma qaldamay, daraad ma qaldamay, tii ka hore ma qaldamay, laakiin waxa u dambeeyey meyd waa maxaa u dambeeyey kala sii sida soo ma warkiisii maanta u dambeeyey annagaan ka soo qaadaynaa. Ninkaasi dastuurka difaaciisa maanta hadduu dhintana u dhimana, haddii la xirana oo u xisma, hadduu ku guulaystana uu ku ammaanaan doona haddii alla yidhaha. Anagoo ku hadlaya dhammaan magacooda, 12-ka Abril waa maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waay. Waa u hambalyaynaynaa meel kastoo joogaan. Maanta waa maalintaas weyn oo macnaha leh oo maalintii ciidanka la aasaasay 71 sano miya, 61 sano ay ka soo wareegtay waay. Booliiskaa horreeyey, 61 sano ay ka soo wareegtay waay. Maalin weyn waay, maalin taariikha waay. Inaa maanta uu qof walba yidhaha maalintii hambalyada ciidamada ay ahayd ayaan aniguna u istaagay dastuurka inaan ilaaliyo. Waxaan ku dabaaldegnay ilaalinta iyo kor u haynta dastuurka dalka. Maalintaa dhihi lahaydeen waaye dhaha. Allah tawfiiqdaasna Allah idin waafajiyo. Hambalyana waa idin leenahay adika iyo xaasaskiina iyo dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel Oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.